Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera soo gaadhay mashiinada shirkadda cusub ee kusoo biirtay leydhka magaalada Berbera, shirkadaasi oo uu keenay ganacsade Cawil Cawl. Shirkadan ayaa sida uu warbaahinta u sheegay wakiilka gobolka Saaxil u fadhiya ganacsade Cawil Cawl, waxa uu sheegay in muddo bilah gudaheed ay bilaabi doonaan taagidda tiirarka iyo weliba xadhkaha dabka qaada. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray in qaybo ka mid ah ay noqonayso solar dabdhaliya ah oo 4 megawatt ah. Waxaanu sheegay in marka qaybta koowaad ay dhammaato, phase-ka labaadna ay bilaabi doonaan.
Anoo ku hadlaya afka ganacsadaha shirkadda Caawil Cawl, waxaa soo gaadhay dufcaddii koowaad ee warshaddii cusbeyd ee leerka. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha gobolka Saaxil in aanu dii keennay leydh tayadiisu iyo qiimihiisuba idin raaligelinayo, waa kaga raysanaysaa dhibaatadii ka gobol ahaan idinka haysatay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ganacsadaha daada yar ee gobolkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisaba la dareenka ah, kaasoo u keenay warshad cusub oo leydh oo ay kaga haqabeelaan dhibaatadii leydhka jirtay. Dhowaan insha Allah ayaanu istaadhaynaa, la dhisayaa. Waxaana soo gaadhay qaybtii koowaad, labadii dufcadood ee kale ka dambeeyey insha Allah way soo socdaan. Marka warshadda waanu kicinaynaa insha Allah dhowaan. Shacabkana waxaanu leenahay waa ka bixi doontaa insha Allah dhibaatada idinka haysata leydhka magaalada Berbera ee soo noqnoqday. Qaybtan waxa weheliya weliba qayb dambe oo solara oo aanu muddo yaro sugayno oo markabkii siday uu soo socday insha Allah.
Haddaba shirkadan cusub ee leydhka keentay magaalada Berbera ee mulkiilaha uu ka yahay ganacsada Cawil Cawl ayaa shacabka Berbere ay ka dhiibteen dareenkooda, iyaga oo badiba soo dhaweeyey in tartanka ganacsiga leydhka shirkado badani ay ka qayb qaataan.
Magacaygu waa Khadar Jaamac Cilmi, kala mid ah dhallinyarada magaalada Berbera. Waxaanu soo dhoweynaynaa rayga ah warshadda leyrka cusub ee magaalada Berbera ku cusub. Berbera waxaa u wanaagsan tartanka dadweynahana, tartanka shacabka Berbera waxaa u wanaagsan tartanka leyrka.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa shirkad kasta oo laydh oo ka howlgelaysa magaalada Berbera. Maaha shirkad yaroo keliyaato oo marna la baktiinayo marna la shidaayo, in ubadka yaryar iyo dadka maatida iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka cusbitaalada yaalla ee beshinka maalin kasta inay markaa ku dhididaan.
Maalin dhaweyto khasaarena soo gaadhay oo annagoo ah ganacsadayaasha kalluunka qaybta Berbera, marka iyadoo leydhkiina laga baktiyey maalin maalmaha ka mid ah oo markaa wakhti badan naga maqnaa. Sida runtiiya annaguna leydhkaanu ku shaqaynaa, arrinkaasina arrin naga go'aya muu ahayn, arrin aanu dee khalad u aragnay buu ahaa oo wakhtiisanayo. Laydharka cusub ee la keena la soo socda ee Cawil Cawl sheegay waanu soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Waayo ganacsigu hadduu bato, iminka gaadhi qura hadduu kuu shaqaynaya dee kugu qaligaraynaya, laakiin ganacsigu hadduu bato oo ma garanaysaa ay soo galaan shirkado kale meesha, waanu soo dhawaynaynaa, waayo leyrkaa jabaya markaa.
Waxaan sheegaynaa maalintii dhaweed ee leyrhku naga go'ay insha Allah inaanu dhibaato badan dareennay, kalluun aad u badan naga xumaadeen guryihii, maadaamaanu ku noolay awlaaddii, carruurtii, cid waliba bayl, iskuulladii kulayl. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda laydhka oo aanu xoogga saaraynaa. Shirkadaha badan ee inoo imanayana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay si aan u helo nolol caadiyo dabiiciya. Anna waxaan nahay kalluumaysatadii, kalluunkaygu wuxuu ku noolyahay laydh. Waxa u badan aan isticmaalnaa waa laydh. Waxaa kalluunka lagu kala gudbiyaa Hargeysa, Burco, meel walba lagu geeyana waa laydh uu sii yaallaa. Marka waxaanu leenahay shirkadda leydhka waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo intaba waxaanu gaadhsiinaynaa khasaarihiina soo gaadhay, dhibaatadooda in nalooga qaado warshadda.
Raxiim. Halkan maanta waxaan ku qabanaynaa shir jiraayid oo daaran yahay mishiinno la keenay magaalada Berbera oo lagu soo dhoweeyey dadweynuhuna aanu leenahay ku soo dhowaada waxqabadka ciddii baacmusur ku keenaysa koontada leerka ku xidhnaa. Waxaanu leenahay leerkaasu kii horena uu ka jabnaanayaa, Kanuna kootuu nagu haystay kan Berbera ee maanta weliba baktiinta lagu sii daray inaa nalaga baktiyo, isagoo dadku maantida dadku qaar dhakhtarka ku jiraan oo qaar xanuunsanayaan oo guryaha kuwa jiifa qaar waala yihiin ayaa nalaga baktiyey leerka oo in badan naga baktisnaa. Marka waxaanu leenahay ha lagu soo dhoweeyo warshadaha imika imanaya iyo kuwa Berbere yaallaba ee kootada loogu xidhi maayo kuwaase, kuwana way shidayaan. Waxaanu leenahay tartanka ha la walageliyo, ka u faa'iida roonna ha la qaato.
Waa soo dhaweynaya shirkada cusubna, waa soo dhaweynayna. Cid kastoo ganacsiga waa xore dee magaalada u imanaysana waan soo dhaweynayo leer keenaysa. Magaalada Berbere leer bay u baahantay. Cid kastoo leer keenaysana waan soo dhaweynayna. Waxaan ku shaqeynaa waa leer. Maadaama leer ku shaqeyno, maalintii dhaweytoole muddo 4 saacadood ku dhow dhow buu leerku maqnaa. Runtii dhibaato aad iyo aad u weyn baanu kala kulannay maalinta dhaweyto leerku maqnaa. Dhibaatadaanu kala kulannay waxaa ka mid ahaa, waxaan iibinaa waa kalluun, waa dheecaankaas. Haddaanu barafkaa ku jirin wuu gebigiisba wuu daaya, wuu xumaanaya. Warshadda leerka horta waxaan sheegayaa, dad baan nahay customero oo dee iyaga customero ah, bilowba $200 bay naga qaadaan. Haddii adeegii dee si wanaagsan dadkii macaamiisha in loogu adeego.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waanu soo dhaweynaa shirkadda cusub ee leyrhkii Cawl keentay. Sidaa darteed maalintii dhaweyd khasaare 4-tii saacadood ee leyrhku maqnaa waxaa naga soo gaadhay 7 kiilo oo kalluuna oo qiimihiisa aan la soo koobi karin baa naga soo gaadhay. Dee waxaan ka doonaynaa in nala ka soo qaado shirkadda leyrhka Berbere khasaaru naga soo gaadhay.
Halkan waxaanu ka soo dhaweynaynaa shirkadda cusub ee leyrhka. Ganacsigu waa xor sida uu dastoorku sheegay, kootadana ha laga saaro leyrhka. Waa ayaan darro weynoo Berbera dul hoganaysa warshaddaa leyrhka. Na waxba qaran mayno. Warshaddaa leyrhku waa aafo ka mid ah aafooyinka Berbera haysta. Warshad in la furo leyrh cusub, 10 leyrh yimaadaan, 20 leyrh yimaadaan, waa danta bulshada, waa danta dadka shacabka ah weeyaan. Cidda sheer ku leh iyo cidda iskale iyo cidda doonaysa anna waxba nagama gelina. Waxaan danteedu tahay inuu leyrhku noo shaqeeyo 24 saacadood.
Si mug iyo miisaanle u soo dhoweynaynaa shirkadda cusub ee leyrhka ee Cawil Cawl, iyadoo wax walba ay keeneen baahi duruufaha jira iyo nolosha aanu ku qabno Berbera. Waxaanu dadka ugu carruurta badan, ugu xaasaska badan, noloshoodu Berbera tahay, ku dhashay meel la'aan ka qaban, laakiin duruufta naga rartay ee naga xawawarisay Berbera waxaa weeye waa leydh. Dhuuntuu noo golay oo naftuu noo golay oo warwar buu nagu noqdo, woorin buu nagu noqdo, macaan buu nagu sallida. Qof kasta oo Berbera jooga maanta wuxuu la noolyahay 30% bulshadu macaan, cudurro gaara bay leeyihin, tallaagadaha kama maarmaan, noloshaanay uga maarmin. Waxaa dhacda in mar kasta markay xagaaga noqoto ee warshadda leydhka ee Berberi ay gaadho xagaaga inay wakhtiyo badan xumaato, habeenkii baktido, sada dhexe, subaxii baktido, saacadaha u daran ee carruurtu iskuulka ku jirto ay naga baktido.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana horta dadka qanacsadayaasha yaryar baa nahay ee dee dabaqadii maraya hoosaan nahay. Dad iska dayaraa dad baa nahay, hooyooyin caruur yar usoo shaqo tegay. Laydhka Berbera wuxuu nagu noqday qaali. $120 buu meheradeeda yar intaa leeg, talaagada yar keliya taalo, $120 buu igu soo qoraa. Bil kasta layga qaada. Hadda bisha dambe wuu sii kordhaya, bilba bisha ka dambeysa lacagta way igu sii badanaysaa. Marka anagu waxaan doonaynaa leer jaban inaan helo. Shirkaddaa cusub imika noo imanaysana waan soo dhaweynaynaa.
Saa Kawsar ba sheegtaa minutii ka horreysay, waxaan nahay dadka haddan yartaa hadii kolley meheradaha eri waxaa iska haysta. Anuu halkan baan degani, koonahan hudheel yar baan haystaa. Bil kasta talaagadeedu waxay igu soo qortaa $60 bishay ugu yartahay. Imka saddexaad, labaad, afraad baa soo dhaafay, $60 baa laygu soo qoray. Meesha igaga imanaya lacagta inta leegna ma garanayo. Dee kolley cunaqabatayntaa leegna leerkaas uma nagu hayo, qaali nagu ah. Ciddii cusub ee soo dhaweynaysa imanaysa ee leer jaban annaga noo haysana diyaar baanu naho, waan soo dhaweysanaynaa. Aadna waan idiin salaam.
Waxaan ka hadlanaa maanta aan bartaas ugu soo baxnay, sidaa hablaha hore iga horreeyey, kuwa iga dambeeyaba ay idii sheegeen, waa laydhkaa maxay toolay maanta Berbera. Gobollada Somaliland laydhka Berbera laydh la mid ah adduunka ma jiro, mana jiri doonaan u malaynayaa. Marka shirkadaha cusub iyo maxay toolay noo iman doona waan soo dhaweynaynaa. Laydhkan hore horta aan iminka maanta aan ku jirno, maantadan la taagan yahay, laydhkan Berbere taagan waa laydh aad iyo aad u sarreeya. Dadkuna ma sino, isku wada midna maaha. Hadday guri tahay, hadday mid talaag isticmaalaya tahay, hadday mid wax kale isticmaalaya tahay, isku seen bay soo qoraysaa. Aadna wuu sarreeyaa laydhka.
Dhaweynayaa shirkadda labaad ee magaalada kusoo biiraysa ee ganacsada Cawil Cawl hogaaminayo. Wixii umusha u dana, ilmaha u dana, dadku yaana sas qaadin.
Mar kastoo ganacsigu bato waa mar kastoo bulshada ay jaanis ka helayaan. Waxaa weeye warshadaa horena kootada ha laga saaro. Madaxweynaha waxaan leenahay ganacsigu kooto maaha, ganacsigu waa xor, dastuurkaa damaanad qaaday. Marka warshadaa cusubna waan soo dhoweynayaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Magacaygu waa Maxamed Cawil Cabdi, Maxamed Cawil Cabdi, kuna magac dheer Marqoole. Waxaa weeye ganacsadayaasha hudheeleyda gobolka Saaxil ahna guddoomiyahooda. Cabasho aad u ballaaran waxaanu ka cabanayna horta leyrka Berbera, waxyeello aad u fara badan iyo sixir barar nagu haya. Waxaanuna soo dhoweynaynaa leyrka cusub ee inanka daada yar ee gobolka Saaxil u dhashay ee Berbera u dhashay uu noo keenay. Waanu soo dhoweyna. Khasaaraa nagu dhacay maalintii dhaweed 114 kiilo oo kalluuna iyo laba waxaan kuriyo 12 kiilo oo suqaaraan meel maran la arag. Waxa weeye waa nagu khasaaro. Waxaanu nahay dad danyara, dad waxaan kuri haddana waxa weeye ganacsata dalka waa dadkaa muwaadiniinta, dadkaa calanku ka hor babanayo dherigooda hortooda ku qanacsan dalkooda, muwaadinimada ay ka muuqato. Ma ogolin waxa weeye wax culays nuga. Gobolkuna hadduu biyana waayo, leydhna waayo, kumana shaqayn karno, mana ku noolaan karno.
Laydh la'aanta Berbera ka jirta, waxaanu soo dhoweynaynaa ganacsada Cawil Cawl oo keenay laydh jaban. Waanan u baahanay laydhka.
Maalintii leyrka la gooye, wallaahi waan ilaa Hargeysa carar baan isin dhibaatadii. Waxaan ku yidhi magaalada say noqotay iyo saan noqonnay. Markaa leyrhko wallaahi waa naftii.
Kulaylka markaa dhibtiisaa dareen.
Kulaylka dhibtiisaan dareen. Orod baan la Hargeysa ilaa kantaroorkii baan siri orod.
Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan bulshada Berbera ganacsiga Cawil Cawl ee leydhka. Ganacsigu waa xor, expensive-ku waa xor, bulshadaanu u adeegayaa. Leydh la'aantu Berbera waa khatar weyn bay keenaysaa. Berberi leydhka ma maaranto. Leydhka Berbera hadduu cidkooto ugu xidhan yahay, waxaa imanaya leydh free ah oo bulshada la dareena oo dadka la dareena. Berberi ma xamisho leydh la'aan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa la Ibraahim Aadan Ismaaciil. Waxaan joogaa hudheelkan Marqoole. In badan baan ka shaqaynayay. Maalin kasta tacaddi laydhkaasi nagu hayo. Maalin dhowtaan laydhka shiidaya, sharaabkii oo diyaariyey ay laydhkii naga jareen. Maalin kasta waxyaasoo midhan baan haysta. Sharaabkii waan daadiyey laydhaan awgeed. Waxyaasoo midhan baan haysta. Dadweynaha reer Saxil waan ka codsanayaa dhammaantood inay laydhkaa maanta soo dhaweynaynaa. Laydhkaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu gashanaynaa, waanu diyaar baanu nahay laydhkaa cusub.
Cabanaynaa annagu laydhkan shirkadda Berbera aad iyo aad dhibaato weyn bay nagu haysaa. Waxaa weeyaan meherada yarar baanu haysanaa, waxaanaan awoodi karin bay nagu soo qortaa $100, $90, dhowr iyo $80. Laba marwaxadoo yarar baan shitaa iyo xabad talaagadoo yar, dee ma awoodi karo. Waqtiyada qaar waan soo amaahdaa lacagta. Leydhka cusub waanu soo dhawaynaynaa aad iyo aad, gamco furan baanu kusoo dhaweynaa leydhka cusub. Aad iyo aad baanay ugu baahnayd magaalada gobolka Saaxil leydh cusub oo la keeno, waanu u baahnay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.